Waxaa xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso kulan isugu yimid odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimo awdiinka iyo qaybaha kale ee bulshada. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka caafimaadka Puntland, maamulka gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen sidii loo xoojin lahaa tusmooyinka wacyigelinta iyo fariimaha ku wajahan inay dadku ka feejignaadaan oo ay ka taxadaraan aafada COVID-19. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa madaxda waxa ay la hadleen warbaahinta.
La dagaalanka xanuunkan iyo wacyigelinta waxaanu ka codsannay inay isbarbar taagaan oo la shaqeeyaan guddiga la dagaalanka COVID-19 ee gobolka Bari oo aanu maanta samaynay, oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha gobolka Bari. Runtii aad bay noola qaateen hawshaas, waxayna noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay hawshaas intii kaga beegan ay ka qaadan doonaan haddii Ilaha idmo. Waxaanu samayn doonaa guddiyo dhallinyaro u badan oo wacyigelinta magaalada qayb ka noqda. Waxaa ku jiri doona dhallinyarada actifeka ah ama kuwa jaamacadaha dhigta ha noqdeen.
In cidda dareenta xanuunka astaamihiisu ay tagto goobaha caafimaadka ee la baaro. Cusbitaalkii magaalada Boosaaso si fiican buu shaqaynayaa, qaybtiisa loogu talagalay COVID-19 dadka uu soo ritay in la jiifiyo, oxygeentiisii way taallaa, si fiican bay u shaqaynayaan. Hadda maanta waxaa jiifa afar qof. Oxygentii iyo tiimka caafimaadka ee COVID-19kuna si fiican bay ugu adeegayaan. Waxaanu marka insha Allah rajaynaynaa imaatinka waftigu inuu noqdo mid xoojisa shaqooyinkii laga waday degmooyinka oo ay ka mid tahay degmada Boosaaso.
Runtii wuxuu ahaa shir aada u wanaagsan oo bulshadu ay kaga tashanaysay cudurkan runtii faraha baan ku haya bulshada, ummadda adduunka oo dhan. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo wafdiga uu hogaaminaya Wasiir Jaamac iyo ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Daad iyo ragga kale oo iyagu runtii asbuucii hadda lasoo dhaafay Qardho u joogay arrintaas, Qardho oo meelaha runtii uu aadka maaragtay uu u haleelay ay ka mid tahay.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.